Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Biidni illaahi alkariim, casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad ee min suurati Alanfaal. Wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Aayaddaasuu ka bilaabanaya. Wamaa kaana allaahu, ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum, gaalada mid cadaaba ilaahay ma ahaanin, walxaal anta adigu nabi Muxamedow fiihim dhexdooda aad ahaatay. Wamaa kaana allaahu, ilaahay ma ahaanin, mucadibahum mid cadaabaya, walxaal hum dadkii yastakfiruuna dembi dhaaf ay ilaahay su'aalanayaan oo mu'miniintii ay ilaahay baryayaan, ayaguna ay halkaa ku dhex jiraan. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday gaalada, anlaa yucadibahum ullaahu, ilaahay inuusan cadaabin maxaa ka hortaagan, walxaal hum ayagu yasuduuna ay jeedinayaan dadka ka jeedinayaan can ilmasjidi alxaraami, masjidka xurmada leh in ilaahay lagu dhex caabudo. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin buu ilaahay yidhi, owliyaa'ahu, masjidkaa kuwa maamulkiisa gacanta ayagu ku hayo owliyadiisa iyo wilaayadiisa ahal u ah ama ilaahayba xiriir laleba ma aysan ahaanin. In awliyaa'uhu maa awliyaa'uhu, masjidkaa kuwa maamulkiisa xaq u lihi waxa weeye, in awliyaa'uhu maa awliyaa'uhu ila almuttaquuna, ama ilaahay owliyadiisu ma ahaanin ilaa muttaqiinta mahane wax kale ma ahaanin. Masjidulxaraam maamulkiisa dadka xaqa ulena wax kale ma ahaanin ee waa mu'miniinta oo kale ah, muttaqiinta unbaa xaq u leh. Walaakina akharahum, dadkii badankoodii buu ilaahay leeyahay, laa yaclamuuna, wax garan mayaan. Akharuhum jahaalatun safala, gaalada badankoodii waxba garan mayaan. Wamaa kaana salaatuhum, dukashadooduna ma aha, salaadoodu ma ahaanin, cinda albeyti, kacbada agteeda ugu salaada, ilaa mukaa'an, foori iyo wa tasdiyatan, gacmo garaacid mooyee wax kale ma ahaanin buu ilaahay yidhi. Faduuquu, dhadhamiyaa loo yidhi, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, adinka gaaloobiddiinna aad kufrideen sababteeda cadaab u dhadhamiya. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunfiquuna waxay bixinayaan amwaalahum xoolahooda liyasudduu si ay u jeediyaan can sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa si ay ummadda uga leexiyaan maalkiibay ku bixinayaan halkaa. Fasayunfiquunahaa, maalkiibay bixinayaan, humma takuunu calayhim, dushooda waxay ahaanaysaa amwaashii xasratan, shallayto iyo qoomamaytay ku noqon doontaa. Humma yuqlabuuna, waa laga adkaa doonaa buu ilaahay yidhi. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdo ayaa yuxsharuuna loo soo kulminayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa laga adkaa doonaa. Cilladda iyo looga adkaadana waxa weeye liyamiiza allaahu, ilaahay inuu sooco daraaddeed, alkhabiisa, midka xun, min addayibi, mu'minka inuu ka sooco dayibka, ilaa mu'miniintu waa dayibiin, dadka munaafiqiintana waa khabiis baa la yidhaahdaa. Wayajcala alkhabiisa, kii xumaana uu ka yeelo, bacdahu qaarkii calaa bacdin, mid kale dushiisa, oo fa yarkumahu, khabiiskii uu isdul saaro, jamiican xaaleeyihiin dhammaan, oo fa yajcalahu, ilaahay uu yeelo markaa khabiiskii fii jahannama, jahannama dhexdeeda uu geliyo. Ilaahanu ka magan galnay. Ulaa'ika kuwaasi humul khaasiruuna, waa kuwa khasaaray oo ba'ayoo hoogay. Qul, nabi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii waxaad u tidhaa kafaruu gaaloobay, in yantahuu, haddii aysan reebtoomin, in yantahuu, haddii ay reebtoomaan, yukfar lahum, loo dhaafee, maa qad salafa, shaygii hormaray oo hadda ka hor ka dhaco dembi ah waa loo dhaafayaa. Wa in yacuuduu, haddii aysan dembiga u laabtaan, faqad madad, waxaa tagtay buu ilaahay leeyahay, sunnatu alawwaliina, dadkii hore waddadii loogu talagalay iyo ummadihii la halaagay ilaahay jidkou mariyey, taasu horebay u soo gudubtay. Waqaatiluuhum, ilaahay wuxuu leeyahay gaalada la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aanba la helin, fitnatun, dhibaato iyo fitnaba, wayakuuna diinu, diinkuna uga ahaado, kulluhu dhammaantii, lilaahi, ilaahay intuu uga ahaado. Fain intahow, haddii ay reebtoomaan.
Waa sida fiicane. Fa ina allaaha Ilaahay bimaa yacmaluuna, gaaladu waxay samaynayaan, basiirun, waa midka u jeeda. Wain tawallow, Ilaahay wuxuu leeyahay, fa in intahow dheh, haddii aad reebtoontiin, waa sida idiin fiicane. Fa ina allaaha Ilaahay bimaa yacmaluuna basiirun. Wain tawallow, haddii ay jeestaanna, faclamuu, ogaada, anna allaaha Ilaahay mowlaakum, mu'miniinay inuu yahay midka idiin gargaaraya. Nicma almowlaa, mid gargaara oo nicmeeya ayaa nicmo lahaaday, Ilaaha u nicmo lahaaday. Wa nicma annasiiru, mid heelayana Ilaahay baa u nicmo lahaaday. Waclamuu, ogaada, annamaa maladii shaygii qanimtum aad qaniimaysataan oo aad soo qaadataan oo hanti ahoo min shay-in shay ah, fa anna lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, khumusahu, shan meelood meel, walirasuuli, rasuulkana shan meelood meel buu leeyahay, walidilqurbaa, dadka qaraabada u dhow Nabi Moxamed ahna waa reer Banu Haashim iyo dadkaabaa dilqurbaha looga jeedaahe, oo Nabi Moxamed qaraabadiisa ana shan meelood meel bay qaniimada leeyihiin. Walyataamaa, agoontuna shan meelood meel bay leeyihiin. Waalmasaakiini, masaakiintuna shan meelood meel bay leeyihiin. Wabni sabiili, inan waddada inankeeda musaafirkii baa looga jeedaahe, shan meelood meel buu leeyahay. In kuntum, haddaad tihiin, aamantum, kuwa rumeeyey, billaahi, Ilaahay, iyo wamaa shaygii anzalnaa aanu soo dejinnay, calaa cabdinaa, addoonkeenna dushiisa aan ku soo dejinnay, yowma alfurqaani, kala saaridda maalinkeedii, waa maalinkii Beder, yowma altaqal jamcaani, labada ciidan maalinkay kulmeen aan ku soo dejinnay. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiirun, waa Ilaaha awoodda buuxda u leh. Id waqti waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, id waqti antum adinku bilcudwati alquswaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, id antum bilcudwati addunyaa wahum bilcudwati alquswaa. Id waqti buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ayuu Ilaahay subxaana id waqtigii antum adinku aad ahaydeen bilcudwati, jaanibkii ama dhinacii, addunyaa ee dhoweed, wahum gaaladuna bilcudwati, dhinacii bay ahaadeen, alquswaa ee fogaa. Waarakbu, ciidankii iyo macnaha safaraydiina, asfalu, asfala mid hoosayda bay ahaatay, minkum, xaggiinna ka hoosaydoo dhinaca xeebtay xigtay. Walow tawaacadtum, haddii aad ballami lahaydeen, lakhtalaftum, waad iskhilaafi lahaydeen, filmiicaadi, ballanta baad isku qaban lahaydeen. Walaakin lagu noqoye, Ilaahay baa kulmiyey, liyaqdiya allaahu, Ilaahay si uu u xukumo, amran, arrin, amarkaasoo kaana ahaaday mafcuulan, mid la sameeyey. Ilaahay arrintan wuxuu u sameeyey liyahlika, inuu halaagsamo, liyahlika, inuu halaagsamo, man halaka, ruuxii halaagsamay, can bayinatin. Ilaahay wuxuu arrintan u sameeyey inuu halaagsamo qofkii halaagub ku dhacayay, can bayinatin, bacda bayina, xaqa marka loo caddeeyo dabadeed. Wayaxyaa, ou noolaado, man xaya, qofkii noolaanayo iimaanka qaadanayana, can bayinatin bacda bayina, caddayn markii loo caddeeyo xaqa dabadeed. Wa ina allaaha Ilaahay la samiicun, waa mid maqlid badan wax walboo lagu qowlo, caliimun, oo ogaan badan wax walboo la sameeyo. Waxaa loo yidhi haddana mu'miniintii, udkur, xus Nabi Muxamedow, ama ka sheekeey, id waqti ka sheekeey, yuriikahumullaahu, Ilaahay ou ku tusiyey gaalada, fii manaamika, hurdadaadu kugu tusiye. Nabiga Ilaahu ka sheekay, nabiga lala khidaabayaa. Qaliilan xaalayhin kuwa yar buu Ilaahay ku tusiyey. Walow araakahum, Ilaahay hadduu gaalada nabiga Ilaahu ku tusin lahaa, kahiiran, kuwa badan inay yihiin, hadduu macnaha ku tusin lahaa oo aad asxaabta sidaa u sheegin laheed, asxaabtii la fashiltum, waxaa la yidhi waad fashilmi lahaydeen, walaa tanaasactum, waad doodi lahaydeen, fil amri, amarkaad ku doodi lahaydeen. Walaakina allaha, Ilaahay baa sallama, arrinkaasoo dhan idinka badbaadiyey. Ina allaha Ilaahay caliimun, waa midku cilmi badan, bidaati suduuri, xabadyaal waxa u saaxiibka Ilaahay baa qalbiga xataa waxa ku jiraba ogyahay. Waid waqti xus yuriikumuuhum, mu'miniinay laydin tusiyey gaalada, waa markii tanna la kulmay dagaalkii Beder. Idiltaqaytum, markii aad kulanteen buu Ilaahay idin tusiyey, Fii acyunikum indhihiinna qaliilan wax yar buu idiin tusiyey. Wa yuqallilukum adinkana waydin yareeyey fii acyunihim, wa yuqallilukum adinkana waydin yareeyey fii acyunihim, ayaga indhahoodu idinku yareeyey. Liyaqdiya allaahu ilaahay si uu u xukumo amran amar, amarkaasoo kaana ahaaday mafcuulan mid la falay. Wa ilallaahi rabbi xaggiisaa turjacu lumuuru, arrimaha oo dhan ilaahay xaggiisaa loo celinayaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, ilaahiyo rasuul rumeeyow, idaa laqiitum haddii aad la kulantaan buu ilaahay yidhi fi'atan jamaaco, fahbutuu sugnaada, wadkurullaaha ilaahayna xusa xusitaan dikrigaasoo kahiiran fara badan, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaani. Wa adiicu llaaha ilaahay adeeca, wa rasuulahu ilaahay rasuulkiisana adeeca. Walaa tanaasacuu ha doodinnina oo fatafshaluu aad fashilantaan, wa tadhaba ay tagto riixukum awooddiinnu, wasbiruu sabra buu ilaahay leeyahay. Ina allaaha ilaahay maca asaabiriina kuwa saabiriintaa macooda ahaaday. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale kharajuu baxeen min diyaarihim guryahooda ka baxeen badaran liajli badarin kibir daraaddii iyo wa ri'aa'a annaasi dadka istusintiisa darteed u baxeen. Wayasudduuna haddana jeedinayeen can sabiilillaahi ilaahay waddadiisa ummadda ka leexinaya, waa gaaladee kuwa ha la mid noqonina. Wallaahu ilaahay bimaa yacmaluuna gaaladu waxay samaynayaan muxiidun waa mid kooboo cilmi ku koobay. Wa id waqti xusayana lahumu shaydaanu shaydaanku gaalada uu u qurxiyey acmaalahum acmaashooda uu qurxiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi laa qaaliba lakumulyawma maanta wax idinka adkaa karaa ma jiro oo minannaasi ummadda ka mid ah. Wa innii anugu jaarun lakum waxaan idiin ahay badbaadiye oo anaa idin samata bixinaya. Falammaa taraa'at ilfi'ataani labadii qolo markay is arkeen nakasa shaydaankii waa dibguryeeyey, waa dibi baxay, gadaal buu u baxay. Calaa caqibayhi labadiisa cirbood ayuu gadaal gadaal ugu baxay. Wa qaala wuxuuna yidhi innii barii'un minkum anigu beri baan idinka ahay. Innii araa anigu waxaan u jeedaa maa laa tarowna waxaadnan u jeedin. Ma shaydaan baa ilaahay ka baqaya? Wuxuu yidhi innii akhaafullaaha ilaahay baan ka baqayaa buu yidhi. Wallaahu shadiidulciqaabi ilaahay ciqaabkiisu waa miduu daran yahay. Id waqti xus yaquulu lmunaafiquuna munaafiqiintu markay lahaayeenna ka sheekay, iyo waladiina kuwii fii quluubihim maradun qalbigooda jirradu ku sugneed oo qalbiga ka jiranaa ayaa waxay lahaayeen qarra haaulaa'i kuwaa waxaa kediya diinuhum diintoodii baa kedisay. Waman yatawakal cala allaahi ilaahay qofkii tala saarta fa ina allaaha ilaahay casiisun waa mid xukunkiisa u qaaliba xakiimun oo xigmad badan. Walow taraa haddii aad arki laheed nabi muxammedow ama muqaadabow, id waqti haddii aad arki laheed yatawafa aladiina kuwii uu nafta ka qaadayo ama oofsanayo kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igtu ay nafta ka qaadayaan, haddaad markaa u jeedi laheed waxaad la yaabtad arki laheed. Yadribuuna xaalay malaa'igtu garaacayaan wujuuhahum gaalada wejiyaalkooda nafta marka laga qaadayo wejigaa buris lagala dhacayaa, wa adbaarahum duburyaalkana waa laga garaacayaa. Waxaana loo odhanayaa waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi cadaabkii dadka gubaayey ilaahay ha naga badbaadiyey dhadhamiyaa la leeyahay. Daalika cadaabkaa gaalada la cadaabayo sababta uu ku yimid waxa weeye bimaa qaddamad aydiikum waa gacmihiinnu waxay hormarsataa loo odhanayaa. Wa anna allaaha ilaahay laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmin badan lilcabiidi addoommada. Ilaahay addoommada ma dulmiyo, dulmiguna ilaahay waa ka mustaxiil subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Darsigeenna tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad ee min suurati alanfaal, aayaddaasuu ka bilaabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raxmad buu ahaa. Maadaama uu raxmad ahaay waxaa la yidhaahdaa ma jidho ayuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas, ilaahay raadiha ka noqdee, lam tucadab ummatun qadun wa nabiyuhaa fiiha. Ummadihii hore oo la halaagay ma jidho Ummad la halaagay nabigeedoo dhex jooga. Ummad walba markii nabigeedii ay la dagaalameen oo ka dhex baxay ama dhintay ama ka tegoo ka hijrooday, dabadeed baa la halaagay. Bal ka soo bilow Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Shucayb. Ummad walba markii nabigii ka dhex baxay, ilaa nabigu waa raxmad, isagaa inta uu dhex joogo Ilaahay addoonka uu jecel yahay dadka intuu dhex joogo Ilaahay waxa weeye raxmaddiisiyaa meesha kusoo degoonaysa. Marka nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wamaa kaana allaahu, Ilaahay maba ahaanin, liyucadibahum, gaaladaan mid cadaabaya, walxaal anta adugu fiihim dhexdooda aad tahay baa la yidhi. Haadaa jawaabun likalimatihim ashancaa. Xalay baanu soo marno, waxay dhaheen haddii Nebi Moxamed shayga uu noo sheegayo, Qur'aanka iyo dacwada uu nabigu noogu yeerayo xaqba haddii ay tahay. Bal fiiri rasuulka sida loo cadaaweysanayo, waa khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddii Nebi Moxamed shayga uu noo sheegayahu xaqba ay tahay, maba ahane oo Rabbiyow agtaada ka yimid bay dhaheen, Ilaahu nagu hanuuni meeshay odhan lahaayeen ma aysan dhihina, waa jees-jeese. Waxay dhaheen dhagxaan cadaaba kor Ilaahu nooga keen oo Ilaahu cadaab aliima nagu soo deji bay dhaheen. Marka Ilaahay baa jawaabtaasu Ilaahay bixinayaho, waxaa loo yidhi haddee waxa weeye hadalkaa ay sidaa odhanayaan cadaab way mutaystaan, walaakinahu laa yucadibuhum, Ilaahay ma cadaabayo, waa loo kaadinayaa. Wa anta fiihim, Nabi Muxamedow adigoo dhex jooga lama cadaabayo. Ikraaman laka yaa Muxamed, Nabi Muxamedow adaa laguu karaamaynaya. Faqad jarad sunnatullah, Ilaahay waddadiisa waxay ku duraarsatay iyo macnaha xikmaddiisu an laa yucadaba ummatun, ummad inaan la cadaabin, wa nabiyuhaa bayna dhahraanayhaa, nabigoodiioo dhex jooga, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga wariyey. Cadaabtaa la anfinayana waxa weeye cadaabul isti'saal baa la yidhaahdaa, in la jirid gooyo kulligood la cirib gooyo, Nabi Moxamedoo dhex jooga ma dhacayso. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum mid cadaabaya walxaal anta fiihim, adigoo dhex jooga baa la yidhi. Waa loo kaadinayaa, dembigaa usii badanaya, yowman maa ayaa la cirib goy doonaa. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay maba ahaanin, mucadibahum mid cadaabaya walxaal hum, humtu ma ahan gaalada, walxaal hum mu'miniintii dhex joogtay yastakfiruuna. Meeshaa gaaladu joogaan mu'miniin baa joogta, masalan Mako, gaaladiina Nabi Moxamed bay ka hor imaanayaan. Marka waxay kaloo ku badbaadayaan baa la yidhi istikfaaru ummati Muxamed bay ku badbaadayaan. Taasna waxaad ka ogaanaysaa gaalada dhex joogidda muslimiintu ay dhex joogaan waa waxa weeye raxmadda Ilaah waxay ku helayaan weeye. Laakiin haddii dembigooda layskaga dhex baxo, dembigooda haddii loo banneeyo gees ay iskugu bixi lahaayeen, waa hora la baabi'in lahay. Cabdullaahi ibni Cabbaas, turjumaanu lqur'aan wa xibru ummati almuxamadiya, saxaabigii nabigeennu u duceeyey oo uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allaahuma faqihu fi ddiin, saxaabigii nabigu yidhi Ilaahuw diinta fahamsii, wuxuu yidhi kaana fiihim ammaanaani, gaalada dhexdooda laba nabadgelyo ayaa ku sugnaay, nabiyullaahi walistikfaar. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhex joogiddiisu ammaan bay u ahayd oo aayadda qaybteeda horaan ku soo qaadannay. Istikfaaru ummati Muxamedna nabadgelyay u ahayd. Ama annabiyu faqad madaa, Nabi Moxamed Ilaahay baa oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Wa ama alistikfaar fa huwa baaqin ilaa yowmi alqiyaama. Marka istikfaarta waxa weeye Ilaahay ummaddiisu intay dembi dhaaf hadda Ilaahay baryayaan oo Ilaahay gacmaha loo taaganayo, cadaabtiisa waa laga nabadgelayaa. Laakiin markii meesha laga waayo qof odhanaya yaa Allah, Ilaahayo qof dhahaa markii la waayo, markaas halaaggii Ilaahay baa imaanaya. Qiyaamada marka halaaggu soo degoonayo waa markii mu'miniintoo dhan adduunyada laga suuliyo. Marka ma ahaanin Ilaahay wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun, ayagoo dembi dhaaf Ilaahay ka dalbaya lama cadaabayo. Ee markii mu'miniin Ilaahay baryayda la waayo oo gaalo qayaxan isku soo harto, markaabaa la cadaabayaa oo Nabi Muxamedna uusan dhex joogin calayhi salaatu wasalaam. Cadaabkaasu waa jiridgoyn. Amaa Nabi Moxamedoo dhex jooga baa macnaha dagaalkii Beder gaalo la baabi'iyey oo intaasoo masaa'ibuhu ku dhacday, oo nabiga markay calayhi salaatu wasalaam mandheerta geel ama guuraha geel dusha ka saareen ayuu nabigu habaaray sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeye beytka Ilaah dadka lama geli karo dhaheen Oo Nabi Moxamed wax ka sheegeen oo diinta Ilaahay sidaa u dhibaatay jireen, in la cadaabay mutaystaan. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday, anlaa yucadibahum allaahu, gaalada inuusan Ilaahay cadaabin maxaa ka hor taagan? Ayu shayin lahum fi intifaa'i alcadaabi canhum, in la cadaabo maxaa ka anfinaya? Wa kayfa laa yucadabuun, seen loo cadaabaynin? Wahum calaa maa hum calayhi min alcutuwi waaldalaal, ayagoo baadidaa iyo madaxadeegaa ku taagan. Walxaal hum ayagu yasuduuna ay jeedinayaan can ilmasjid alxaraami, Masjid alxaraam in lagu tukado bay diideen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad, caamulxudaybiya la yidhaahdaa, iyo asxaabtiisu 1400 ayagoo gaaraya cumrada waa tii inta nabigu u baxay oo asxaabtii raaceen loo soo diiday. Marka beytka Ilaah bay muslimiintii u diideen. Nabi Moxamed bay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina ka Maka ka saareen, asxaabtiisii bay ka saareen. Marka waxa weeye in la cadaabo maxaa ka hortaagan? Halaag badan baa ku dhacaya. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin buu Ilaahay leeyahay. Hadda Masjidulxaraam waxa weeye waa masaajidda midka ugu fadli badan, Masjidulmadiina ku xiga, midkaa Baytulmaqdesoo aad hadda waxa weeye gaaladu dhibka uga wado ayaa ku xiga baa la yidhaahdaa. Marka gaaladu waxa weeye sidaasay weligood u dhib badnaayeen. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin awliyaa'ahu, masjidka Masjidulxaraamka ah owliyada dadka macnaha weligiisa ah oo maamulkiisa xaq u leh iyo ka talintiisa. Ilaa iyagaa waxay dhihi jireen baa la yidhi: naxnu wullaatulbeyt, annagu waxaan nahay beytka iyo xaramka ilaa kuwa maamula. Fa nasuddu can man nashaa wa nadkhulu man nashaa, qofkaan doonno ayaannu u oggolaanaynaa, qofkaan doonno waannu u diidaynaa bay dhihi jireen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay xoog bay ku haystaane, xaq uma leh beytka Ilaahay maamulkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa weeye way mutaystaan in la cadaabo, laakiin Ilaahay baa cadaabtii Nabi Moxamed karaamayn la karaamaynayo iyo mu'miniinta dembi dhaafka Ilaah ay baryayaan darteed baa looga joojiyey, waaba la cirib goylahayba. Maxaa yeelay maxaa kaloo cadaabta ka hor taagan? Wahum yasuduuna can ilmasjid alxaraam. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin awliyaa'ahu, Masjidulxaraam owliyadiisa maahanoo maamulkiisa kuwa xaq ayagu ule ma aha. In awliyaa'uhu maa awliyaa'uhu, Masjidulxaraam maamulkiisa kuwa xaq u leh oo tawallintiisa u habbooni ma ahaanin ila almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqaya maahane, ilaa man kaana baran taqiyan, qofka mu'minka unba xaq u leh beyt Ilaahay inuu maamulo. Walaakina akharahum, badankoodu, laa yaclamuuna, waxba garan mayaan. Gaalada badankoodiiba Ilahay ley waaba jahalo, markaaba iska hadlay, iska hadaaqayaan. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Waxaa la yidhi gaalada markii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ay cibaadaysan maagaan baa la yidhi, waxay samay jireen ayaguna beytkay ag imaanayaan. Markaabay waxaa la yidhi salaadii iyo taqarubkii meesha Ilaahay in loo dhowaado oo loogu talagalay Ilaahay taqarubkiisa iyo dawaaf iyo khayr in la sameeyo, beytkiibay dawaafayaan ayagoo qaaqaawan. Markaabay foorinayaan, ayagoo qaawan bay iska dawaafi jireen, waa iska foorinayaan, waa iska qaylqaylinayaan, asnaam bay meelaha ku xirayaan. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu markay cibaadaysan maagaanna, si salaada tashwiish looga geliyo waa ku ag fooriyaan baa li rasuulka agtiisay ay ku buuqayaan, qur-aanka inaan la maqlin bay doonayaan. Sidaasay weligood tashwiish iyo qas iyo buuqaasay wadi jiraan baa la yidhi. Marka waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu ma ahaanin, cinda albeyti ay ku samaynayaan ilaa mukaa'an, gacmo ka foorin, gacmo waxa weeye gacmo garaacid foorin la socota weeye. Waxaan rabaa gacmo isku garaacid weeyaan, iyo wa tasdiyatan, ilaa mukaa'an foorin oo waxay noqonaysaa gacmo ku foorin bay noqonaysaa, iyo wa tasdiyatan, gacmo isku garaacid. Mukaa'anta waxaa la yidhaha waa gacmaho inta laysdhex geliyo lagu dhex qofka uu ku dhex fiijiyo, fuu ou ka dhex yidhaha gacmaha dhexdooda weeyaan. Marka sidaas bay samay jireen baa la yidhi, almukaa wa tasdiya ay samay jireen. Markay maqlaan nabigoo tukanaya oo qur-aan akhrinaya.
Gacmahooda isku garaacaan. Markaabay afkana gacmaha intay isdhex geliyaan oo isku garaacaan bay ku dhex fooriyaan baa la yidhi, si tashwiish meesha uga dhaco oo laysmaqli waayo. Mid ka miduhu gacmahu isdhex gelinayaa, markaabuu afuufayaa baa la yidhi, halkaabuu tashwiish marka ka keenayaa. Mukaadu marka waa foorintii oo gacmihii naftoodii foorada lagu dhex dhawaaqo. Tasdiyaduna waa gacmihii oo laysku garaaco. Ujeeddadaana waxay ka rabaan kale ah Nabi Moxamed iyo asxaabtiisa in la tashwiishiyo oo xaqa iyo cibaadada ay ku jiraan laga tashwiishiyay doonayaan baa la yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, gaalada waxaa loo yidhi faduuqu alcadaaba, cadaabta dhadhamiya, bimaa shaygii sababtiisa laydinku cadaabo ama ku dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa ku gaalooba. Xaqii aad beeni jirteen daraaddii baa laydin cadaabaya. Dagaalkii Beder bay ku dhacday, waa la halaagay. Dagaalka Beder baa la halaagay oo ay baabi'een gaaladii sida u kibirka badneed. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum taan waxaa la yidhi maalinkii Beder, sida Imaamu Dabari oo wariyey, markii dagaalkii Beder musiibo weyn gaalada ay ku gaartay, ay waxay dhaheen baa la yidhi oo Maka ay u soo laabteen Qurayshtii baa waxay dhaheen baa la yidhi, gaaladii baa waxay ku dhaheen, war Qurayshay, Nabi Moxamed dadkiinnibuu baabi'iyey. Yaa macshara Quraysh ay dhaheen kuwii soo laabtay dagaal ka soo laabta kuwii kale la hadlaya, war Qurayshta meesha joogtay, Nabi Moxamed intaasoo dhiba buu noo geystay calayhi salaatu wasalaam, xoolo badan ha la keeno oo dagaalka aan mar labaad ku galno. Marka gaaladu xoolaha ay ururinayaan waxay doonayaan islaamka in lagu daciifiyo. Ina aladiina kuwii kafaruu gaalooba buu Ilaahay yidhi, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda ay bixinayaan, liyasudduu can sabiili illaahi, waddada Ilaahay ummadda inay ka jeediyaan daraaddeed bay ku bixinayaan. Humma takuunu amwaashii oo fasayunfiquunahaa dheh, xoolihii bay bixinayaanoo inta xoolihii waxa weeye way bixinayaan si xaqa ummadda looga jeediyo, xoolahaas bay haddana nafaqaynayaanoo jidadkay ku bixinayaan, waa in islaamka lagu dhibo. Humma takuunu xoolihii baa waxay noqonayaan calayhim dushooda xasratan shallayto. Maxaa yeelay maalkii markay bixiyaan oo ku faa'iidi waayaan, nuurka Ilaah in lagu damiyey doonayaan, diinta in lagu baabiyo bay doonayaan, islaamka in lagu daciifiyo bay doonayaan. Qarash bay ku bixinayaan, hub bay ku bixinayaan, islaamkiibay isku dirayaan. Maalkay bixiyaan haddii waxba laga gaari waayo shallaytuu ku noqonaya, aakhira markii la tago shallayta buu ku noqonayaa. Humma takuunu calayhim xasra humma yuqlabuuna buu Ilaahay yidhi, waaba laga adkaanayaa gaalada, ilaa Ilaahay baa wuxuu qadaray kataballaahu la aqlibanna ana wa rusulii buu Ilaahay yidhi. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama yuxsharuuna, naarta jahannamaa loo shirinayaa, jahannabayba gelayaan buu Ilaahay leeyahay. Sababta gaalada loo halaagay oo looga qaalib noqdana waxa weeye liyamiiza allaahu, Ilaahay inuu ka sooco alkhabiisa midka xun min addayibi, midka wanaagsan in laga sooco baa la doonayaa. Oo waxaa la kala saarayaa jundu raxmaan iyo wa jundu shaydaan. Ilaahay mu'miniinta abraarta ah iyo gaalada sharta badan uu kala saarayaa. Khabiidka iyo dayibka, mu'minka iyo gaalka looga jeedaa. Qofka mu'minka ahoo wanaagsan, qofka mu'minka ah waa Dayib, maxaa yeelay dhinac walbuu ka wanaagsan yahay ee caqiidadiisaa wanaagsan. Laakiin munaafiq iyo gaalku waa khabiis baa la yidhaahdaa. Ilaahay waa kala soocayaa adduunka iyadoo la joogo ayuu kala soocayaa, qiyaamada haddii la yimaadna Ilaahay waa kala soocayaa. Midka wanaagsan meel wanaagsan buu leeyahay, midka xunna meel xun buu leeyahay. Marka maalinkaas waa la kala saarayoo dadkii waa wanaagsanaay oo dayibiinta ahay waa liibaaneen, dadkii xuxumaay oo khabiisiinta ah waa gaaladiiye halaag baa ku dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayajcal alkhabiisa, khabiiska wuxuu yeelayaa bacdahu qaarkiis calaa bacdin qaybta kale dushooda. Gaaladii markii waxa weeye la dhammeeyey dushaa la yska saaray, ayagii meydkoodii isdul saaraan baa meesha looga tegey. Markii naarta jahanname la gelinayo waa la isdul saarayaa, ayagoo isdul saaran baa naartii lagu tuurayaa. Fa yarkumahu Ilaahay waiskor saaraya, waisku dul risaynayaa jamiican dhammaan xaal uu yahay khabiiskaasu dhammaan waa laysdul saarayaa, ayagoo mid mid laysku dul saaray aad bay macnaha isku cidhiirinayaan weeyi. Fa yajcaluhu Ilaahay markaasu wuxuu yeelayaa khabiiskii fii jahannama, naarta jahannamo Ayaa lagu tuurayaa. Ulaa'ika qolada sidaa loo soo tilmaamay oo khabiisiinta ah oo laysdul saarayo cadaabta la gelinayo, humul khaasiruuna buu Ilaahay yidhi, waa kuwa khasaaray oo maalkoodii iyo naftoodiiba khasaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada wuxuu ugu yeerayaa mar walba inay tooba keenaan oo Ilaahay ay u soo laabtaan. Waxaa looga digayaa baadida iyo gaalnimada. Waxaa la odhanayaa ka soo hara gaalnimada. Qul, Nabi Muxamedow, waxaad u tidhaahdaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in yantahuu, hadday reebtoomaan oo gaalnimada iska dhaafaan oo Nabi Moxamed rumeeyaan oo tawxiidka ay ku dhawaaqaan, hadday gaalnimada ka joogsadaan baa la yidhi oo soo islaamaan, yuqfar lahum, waxaa loo dhaafayaa maa qad salafa, hadda ka hor wixii ka dhacay oo ka hor maray oo dunuub ah gaalka waa loo dhaafayaa. Nabigeennu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, alislaamu yahdimu maa qablah. Xadiid kale nabigu wuxuu yidhi, alislaamu yajubu maa qablah, islaamku wuxuu dundumiyaa wixii ka horreeye oo dhan. Macnaha qofku markuu soo islaamo, gaalnimada intuu ku sugnaa dembigii uu soo galay oo dhan habeenkuu soo islaamaa loo cafinayaa, eber buuq cusub baa loo bilaabayaa isagoon wax camala falin. Isla markuu maanta soo islaamo caawa hadduu dhinto wax dembiya iyo midna isagoon geysan, wanaag kalena aan samayn, ahlu janna ayuu noqonayaa. Marka waa cajiib oo sidaas waxa weeye jannada iyo naartu intaabay isku jiraan. Jannadana hadda waxa weeye waxaa lagu gelayaa islaamnimadoo lagu dhinto, naartana waxaa lagu gelayaa gaalnimadoo lagu dhinto. Ilaahan ka magan galnay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, gaalada waxaad ku tidhaahdaa hadday gaalnimada ka haraan dembigii hadda ka hor ay soo galeen oo dhan waa laga cafinayaa. Hadday laakiin gaalnimada u laabtaan baa la yidhi, wa in yacuuduu, haddii ay laabtaan oo gaalnimada ay u laabtaan, ee waxaan rabaa dagaalkaaga hadday u soo laabtaan oo adiga ku beeniyaan oo mar labaad ay kugu soo jeestaan dhib kale, faqad madad sunnatu alawwaliina, ummadihii hore waddadoodii way tagtayoo gaaladii hore ambiyada dhibi jirtay oo dhan oo Ilaahay beenisay waa la halaagay. Fakadaalika nafcalu bihim, ayagana jidkaas oo kalea la marsiinayaa, waa la halaagayaa, waa la cirib goynayaa hadday ku nabadgeli waayaan. Waxaa kaloo muslimiinta lagu yidhi, waqaatiluuhum, gaalada la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, ilaa aan fitnoo dhanba ka ahaanin. Acdaada la dagaalama ilaa gaalnimo la waayo oo Ilaahay keligii la caabudo. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi, alfitnatu ashirku, fitnada waxaa looga jeedaa gaalnimo ilaa laga waayo oo macnaha diintu kor noqoto oo mu'miniinta aan diinta laga fidnaynayn, islaamku xoogaysto, dagaalka wadoo diinta quwaha yeelatay sidaa sameeya buu Ilaahay leeyahay. Wa yakuuna addiinu, diinkuna ou ahaado, kulluhu dhammaantii lilaahi, Ilaahay oo u ahaado. Oo diinkoo dhammu Ilaahay u ahaadana waxaa looga jeedaa adyaanta baadilkaa la baabi'iyo, walaa yabqaa ilaa diinulislaam, oo diinta islaam kaliyihi soo harto. Maxaa yeele nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah. Waxaa lay faray gaalada inaan la dagaalamo ilaa tawxiidka ay uga dhawaaqaan oo salaadda ay ka ogaan oo sekada ay ka bixiyaan. Hadday laakiin intaas sameeyaan dhiiggooda iga nabadgeliyeen. Marka ilaa taa laga gaaro dagaalka wada. Fa in intahow, haddii ay reebtoomaan oo gaaladu gaalnimada ay ka reebtoomaan oo islaamka ay qaataan, fa ina allaaha Ilaahay bimaa yacmaluuna basiirun, waxay samaynayaan Ilaahay baa u jeeda, Ilaahay baa daalacanaya, toobadoodu Ilaahay ka hawaabinaya iyo islaamkooda. Wain tawallow, hadday jeestaan laakiin oo ay xaqii diidaan oo ka jeestaan buu Ilaahay yidhi, oo gaalnimada aysan ka reemin, iimaankii ay ka jeestaan, mu'miniinay ogaada Ilaahay baa idiin gargaaraya, idiin kaalmaynaya. Ku kalsoonaada gargaarka Ilaahay iyo Ilaahay garab istaaggiisa. Cadowgeenna marnaba ha u aaba yeelinina. Nicma almawlaa walaa nicma almawlaa wa nicma nasiir. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa kii maalinkii Uxud ku yidhi, waxaad ku dhahdiin lana almawlaa walaa mawlaa lakum, gaalay annagu Ilaah noo gargaaraan leennahay, adinku laakiin mawle ma lihidin. Markay ku faaneen uclu Hubul, uclu Hubul ay dhaheen, Hubulow kor noqo, oo sanamkooda ay u yeerteen, nabigeennu wuxuu yidhi, adinkana mawlihiinna u naadsada. Lana almawlaa walaa mawlaa lakum, annagu mawlaan leennahay, Adinkana mawle malihidiin. Man naadaa mawlaahu laa yakhiibu. Qofkii mawlihiisa u naadiya oo yidhaa mar walba yaa mawlaaya, gargaarahaygow ii gargaar, gargaarahaygow ii soo gurmo, weligii ma khasaaraya baa la yidhi. Marka Ilaahay waa loo naadsadaa, qofkii moolihiisa u naadiyana marnaba kuma khasaarayo. Wa in tawallow, haddii ay jeestaan buu Ilaahay yidhi, faclamuu ogaada anna Allaha Ilaahay mawlaakum gargaarihiinna inuu yahay nicma almawlaa, mid hiiliyo oo gargaara Ilaahay oonbaa u nicmo lahaaday. Wa nicma annasiiru, mid hiiliyoo nasiirahoo idiin soo gurmadana Ilaahay baa u nicmo lahaaday. Ilaahay nasrigiisa ilaa wax ka qaalib noqon karaa ma jiraane, isagaa mar walbaba nicma almawlaa wa nicma annasiir Ilaahay baa ah. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu noo sheegay baa la yidhi gaalada la dagaalamidoodii, oo wadakara fii ma taqadama darafan min qaswati Badrin. Dagaalka marka hadduu dhaco waxaa imaanaya wax la yidhaahdo qaniimo. Qaniimadii qaabkii loo qaybi lahaa ayuu aayaddan Ilaahay noogu sheegaya. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha Ilaahay igu gaar yeela waxaa ka mid ah nabi aniga iga horreeyey oo qaniimada loo banneeye ma jirin, laakiin anigaa la ii banneeye buu yidhi. Waclamuu ogaada buu Ilaahay leeyahay, annamaa maladii shaygii qanimtum aad soo qaniimaysataan oo min shay-in shay ah, xoolihii iyo hantidii gaalada laga soo qaato, ama ha badnaado ama ha yaraado, waxa weeye fa inna lilaahi khumusa, Ilaahay baa shan meelood meel leh. Imaamulxasan wuxuu yidhi hada miftaaxu kalaami kalaam addunya waalaakhira lilaah, wuxuu adduun iyo aakhiraba Ilaaha iska leh. Bimacnaa udkur isma Allah calaa jihati ay ana dikra isma Allahi calaa jihati tabaruq wa tacdiim, oo waxa weeye magaca Ilaahay tabarug ahaana loo sheegay maahane, waa afqabsi bay culammadu dhahaane. Ilaahay qaniimada inta qayb la qaado oo meel la dhigo, qismigan waa kii Ilaahay la odhan maayo, maxaa yeele maalka dhan iyo dadka dhan iyo adduunyada dhan oo Ilaahay milkiyaaba. Laakiin waxaa loo qaybinayaa qaniimada, qaabka loo qaybiyaa waxa weeye shan meelood baa horta marka hore laga dhigaya. Shantaa meelood hal meel oo ka mid a baa shan loo sii qaybiyaa, hal meel oo ka mida ayaa shan loo sii kala qaybinaya. Shan markii loo sii kala qaybiyo, halkaa khumus oo shan loo qaybiyey meeshiis khumuska ah baa Nabi Moxamed la siinaya calayhi salaatu wasalaam. Qaybta kalena waxaa la siinayaa Nabi Moxamed ahaladiisii reer Banu Haashim iyo reer Banu Mudalib. Qaybta saddexaadna waxaa la siinayaa agoonta. Qaybta afaraadna masaakiinta iyo fuqarada. Qaybta shanaadna dadka musaafiriinta oo ibnu sabiilka ah. Maxaa soo haray? Awel markii koobaad shan baa loo kala qaaday, hal meeloo ka mid ahaa intaa loo sii qaybiyey, afar baa soo hartay. Wal arbacatu baaqiyatu, afarta khumusoo soo hartay lilqaanimiina, dadka qaanimiinta oo soo qaniimaystay xoolahan mujaahidiinta ah baa loo qaybinayaa. Mujaahidiinta qaabkee loogu qaybinayaa? Qofkii faras iyo ku dagaalamayey nabigu saddex nasiib buu sii jiray. Faraskow laba nasiib buu ku qaadanayaa, isaguna hal nasiib. Qofkii kaleeto oo lug ku dagaalamayana wuxuu qaadanayaa hal qayb. Intaa waxaa ka saa'ida oo iyada aan la qaybsan salabka waxa la yidhaahdo, oo marka jihaadka lagu jiro gaalka qofka dila wixii dheeraadahoo gacanta uu ku wato qofkaabaa gooni dheeraad loogu siiya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aayaddaa marka sidaasi ka hadlaysaa weeye, waclamuu ogaada annamaa maladii shaygii qanimtum aad soo qaniimaysataan oo min shay-in shay ah, fa anna lilaahi Ilaahay wuxuu leeyahay khumusahu shan meelood meel, walirasuuli rasuulkuna wuxuu leeyahay shan meelood meel, walidilqurbaa dadka qaraabada u saaxiibka ah oo Nabi Moxamed qaraabatu rasuul ah, wahum Banu Haashim wa Banu Mudalib, shan meelood meel bay leeyihiin. Walyataamaa agoontuna shan meelood meel bay leeyihiin. Waalmasaakiini masaakiintuna shan meelood meel bay leeyihiin. Wabni sabiili qofka waddada inankeeda ah musaafirkii weeye shan meelood meel buu leeyahay. In kuntum haddaad tihiin aamantum billaahi Ilaahay kuwa rumeeyey iyo wamaa shayga anzalnaa aanu soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkeenna yowma alfurqaani, kala saaridda maalinkeeda, waa maalinkii Beder. Haddii aad arrintaa rumaysan tihiin. Hadda jawaabu shardigii waa maxduuf taqdiiruhu in kuntum aamantum billaahi faclamuu.
Arrintaa ogaada weeye, haddaad Ilaahay rumaysan tihiin iyo khayrki qur-aankii aan soo dejinnay, Ilaahay haddaad rumaysan tihiin iyo addoonkeenna Nabi Moxameda wixii aan ku soo dejinnay, yowma alfurqaani, kala saaridda maalinkeeda, waa maalinkii Beder. Maxaa yeele maalinkii Beder faraqa allaahu bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatil buu Ilaahay kala saaray. Yowmadan ka bedel midda horeo yowma altaqal jamcaani, labada jamac, jamaca mu'miniinta iyo jamaca gaalada, jundu raxmaan iyo jundu shaydaan, Xisbullah wa xisbu shaydaan, maalinka ay kulmeen. Haddii aad rumaysan tihiin qur-aankii la soo dejiyey, ogaada qaniimada nuuca in loo qaybiyo. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba dushiisana qadiirun, Ilaahay waa mid awooda, wax cajisgeli karaa ma jiraan. Ilaahay baa idiin gargaaray adinkoo yar, gaaladuna idinka badan yihiin, ilaa Ilaahay wax walba u awoodahay. Id waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, id waqti baa la soo dejiyey, ama id waqti qur-aankii la soo dejiyey haddii aad rumaysan tihiin, antum adinku aad ahaydeen bilcidwati dunya, bilcidwati dunyaa wahum bilcidwati alquswa. Hadda waxa weeye id antum bilcidwati dunyaa wahum bilcidwati alquswa, caynka maxaanu u hoos dhignay? Waa qirada Abi Camarka, id antum bilcidwati dunyaa wahum bilcidwati alquswa waarakbu asfala minkum. Waxa kaleeto oo de qiradaana aad u jeedana kitaabka qur-aankana waxa weeye id antum bilcidwati dunyaa wahum bilcidwati id antum bilcudwati dunyaa wahum bilcudwati alquswa. Marka caynka bifatxi alcayn, caynkoo la fadxiyo ama isagoo la kasriyo, la hoos dhigo ama macnaha waxa weeye ee la godo weeyaan. Caynkoo waxaan rabaa la fadxiyo maahane, caynkoo la godo ama la hoos dhigo, labadaa qiro weeye. Id waqti buu Ilaahay soo dejiyey antum adinku bilcudwati ama cidwati, waa isla mid, isku macno weeye, taagsintii ama dhinacii aad ahaateen addunyaa ee dhoweed, macnaha dhinaca magaalada Madiina soo xiga, waadiga dhinaca Madiine soo xiga baa idinku joogteen. Waa dagaalka meeshay uga jireen asxaabtu maalinkii Beder. Wahum gaaladuna bilcudwati alquswaa, dhinaca fog oo dhabarka xiga weeye, dhinaca fog bay ahaayeenoo macnaha waadiga dhinaciisa Madiina ka fog bay ku sugnaayeen. Waarakbu safaraydii ama ciidan safaraydii oo tijaarada waday oo ninka la yidhaha oo Abu Sufyaan hogaaminayana asfala minkum, adinka waa idinka hoosaydoo dhinaca badda xeebta xaggeeda ah bay idinka xigta. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dagaalkii Beder sida hadda ka hor baanu ka soo qisoonnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu waxay ku baxeen safaraydaas Qureysheed xoolaha inay ka soo qaniimaystaan, ayagana ay qararam soo siistaanba. Gaalada Qureysheedna waxay ku soo baxeen xoolahooda inay difaacdaan. Qolo walbaa markay soo baxayday macnaheedu maahayn dagaal iyo seef iskala hortaga, ujeeddadoodu maahayn baa la yidhi. Qolo walba markay soo baxaysay, Kacab ibnu Maalik markuu ka hadlayay wuxuu yidhi rasuulka iyo muslimiintu way soo baxeen yuriiduuna ciira Quraysh, ayagoo doonaya safarayda Quraysheed in ay xoolaheeda kasoo gacanta kusoo dhigaan. Markaasuu Ilaahay kulmiyey baynahum wa bayna caduwihim calaa kayri miicaad, ballan kale oo macnaa jirdhame lama arko. Almacnaa aayaddaa macnaheeda noo soo socota waxa weeye Imaamu Raasi yidhi low tawaacadtum antum wa ahla Maka cala alqitaal lakhaalafa bacdukum bacdan liqilatikum wa kahratihim. Walow tawaacadtum, haddii aad ballami lahaydeen adinka iyo ciidankaa Quraysheed, ood odhan lahaydeen qolo walbaaba arrin kale marka hore ku soo baxday aan dagaal iskugu nimaadno, lakhtalaftum fi lmiicaadi, ballanta way isku khilaafi lahaydeenoo waxa weeye waxaad odhan lahaydeen war waa naga badan yihiin, war ma aadi karno, sidaasaa dhici laheed. Walaakin arrintan facala ee jamaca Ilaahay, walaakin lagu noqoye jamaca usoo qadaro, Ilaahay waydin kulmiyey ciidankoodii iyo ciidankiinni baa la kulmiyey. Liyaqdiya allaahu amran, si Ilaahay arrin u xukumo, amarkaasoo kaana ahaaday mafcuulan, mid la sameeyeba ahaada weeyaan. Amar Ilaahay ou xukumay oo qadartiisa ku dhacay oo ah min icsaazi alislaam wa ahli alislaam wa idlaali shirki wa idlaali shirki wa ahli shirki, fa kaana amran mutaxaqaqan waaqican laa maxaala. Waa arrin Ilaahay qadaray. Marka arrintaas qadaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou qadaray In ay dhacdo ayuu Ilaahay arrintan u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay arrintan wuxuu kaloo u sameeyey liyahlika, Ilaahay inuu halaago, man halaka. Waxaan rabaa liyahlika inuu halaagsamo oo Ilaahay u sameeyey, oo qofkii xataa gaalnimo aadaya markuu arkay diintii inay guulaysatay oo Nabi Moxamed macnaha saas Ilaahay uu gargaarayo, rasuul Ilaahay inuu yahay, Ilaahay guuleeyey, qofkii waa u jeedaa calaamaadkii nasriga o dhan baa muuqda. Marka qofkii xaqa iska diida oo hanuunka diida oo iimaanka diida bacda albayina, arrintii markay u caddaatay buu diiday. Qofkii hadda waxa weye Ilaahay rumaynayana oo iimaankiisa ku taagnaanayana xaqii waa caddaaday. Liyahlika in uu halaagsamo man halaka, qofkii halaagsamay, can bayinatin bacda bayina, wa yaxyaa ou noolaado man xaya, qofkii noolaanayo iimaan ku noolaanaya, can bayinatin bacda bayina. Maxaa yeele waqcatu Beder min alaayaati albaahirati calaa nasri illahi liawliyaa'ihi wa khudlaanihi liacdaa'i illah. Duulaankaana wuxuu ahaay aayaadka waaweyn iyo calaamooyinka tusinaya Ilaahay siduu mu'miniinta ugu gargaarayo. Wa ina Allaha, Ilaahayna la samiicun, waa mid maqlid badan wax walbo lagu dhawaaqo, caliimun oo ogaan badan. Udkur xus Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, id waqti xus yuriikahumullaahu, Ilaahay oo ku tusiyey, fii manaamika hurdadaada, qaliilan. Id waqti yuriikahumullaahu, gaaladaw Nabi Moxamed intuu jihaadka aan la gelin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ru'yaa waxaa lagu tusiyaa la yidhi gaalada wax yar inay yihiin. Markaasuu asxaabtii u sheegay, waxay dhaheen markaa waxa weye waa dhiiradeen. Markuu asxaabtii u sheegay kalsooni bay u noqotay. Id waqtigii yuriikahum allaahu fii manaamika qaliilan, walow araakahum, Ilaahay hadduu ku tusin lahaay, kathiiran in badan, oo gaalada wax badan lagugu tusin lahay, cadowga inuu badan yahay oo asxaabta aad ku odhan lahayd waa badan yihiin, nabiga la fashiltum, la fashilta lama dhihin, asxaabtii baa loo tiiriyey. La fashiltum baa la yidhi, waad fashilmi lahaydeenoo waxa weeye waad biiqi lahaydeen bay culamadu dhahaan, waad carari fuliyoobi lahaydeen. Wala tanaasactum, waad doodi lahaydeen, fi lamri, amarkaad ku doodi lahaydeenoo waxa weeye dagaalka isku khilaafi lahaydeen, ma aadayno, ma awoodno, ma karno, waa naga baday. Wala tanaasactum fi lamri, amarkaad ku doodi lahaydeen. Walaakina Allaha, Ilaahay baa sallama nabadgeliyey oo macnaha idin badbaadiyo, fashal iyo tanaasuc idinka nabadgeliyey oo nicmada idinkugu nicmeeyey. Innahu Ilaahay caliimun bidaati suduuri, xabadyaalka iyo qalbiyaalka shayga u saaxiibkaa wax qalbiga xataa kaaga jira Ilaahay waa ku caalim subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay maa yuqayiru axwaalahaa min alshajaaca waljubni walsabri waljazac. Waid waqti xus yuriikumu waid waqti xus yuriikumuuhum, Ilaahay ou idin tusiyey gaalada, id iltaqaytum, markii aad kulanteen baa la yidhi. Markii ay macnaha muslimiintii iyo ay gaaladii kulmeenna wuxuu Ilaahay u tusiyey fii acyunikum, indhihiina, qaliilan, ayagii waxaad u aragteen wax yar. Bal fiiri haddana ru'yadan waxa weeye, wadkuruu xusuusta id waqtigii yuriikahum yuriikumuuhum, Ilaahay idin tusiyey gaalada, id iltaqaytum, markii aad kulanteen, fii acyunikum, indhihiina, qaliilan. Waxaa loo tusiyey waa yar yihiin, war waa wax yar baa loo tusiyey saysan u cabsan, saasuu Ilaahay u tusiya baa la yidhi. Ilaahay baa cadowgii yareeyey, aragtidiinna wax yaray idinla noqdeen, markaabaad ku dhiirateen. Ayagana waxaa loo tusiyey si aysan u cararin muslimiintu. Waxaa loo tusiye baa la yidhi waxa weeye waqallalakum, adinkana ilaahba ayagana waxay u arkeen muslimiintu inay yar yihiin. Wa yuqallilukum, Ilaahay waydin yareeyey, fii acyunihim, indhahooda sida ayagu ay u arkaan, waxay isdhaheen war kuwaan waa ka adag tihiin. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu yidhi laqad qulliluu fii acyunina yowma Badrin, maalinkii Beder buu yidhi waa gaalada wax yar baan u arkayna buu yidhi, ilaa aan ninkeen ka yidhaahdo ataraahum yakuunuuna mi'a, war wuxuu 100 ma dhan yihiin. Waa dagaalku intuusan bilaaban. Dagaalkii markii madaxa laysla galay baa la yidhi kahara allahu almu'miniin fii acyuni alkufaar fabuhituu wahaabuu waqallad wa fullat shawkatuhum wa ra'ow maa lam yakun fi lxisbaan wa hada min cidaami aayaati illahi fi tilka alqaswa baa la yidhi. Markii duulaankii madaxa laysla galayna gaaladii waxaa ku dhacday rucbiyo Muslimiinta waxay u arkeen baa la yidhi wax aad u fara badan, markaabay carareen. Malaa'igtii baaba ka soo qayb gashay. Hadda Ilaahay intaasoo dhan wuxuu u samaynayey liyaqdiya allaahu, Ilaahay inuu xukumo, amran, amar inuu xukumo, amarkaasoo kaana ahaaday mafcuulan, mid la sameeyey ahaaday weeyaan. Ilaahay qadartiisa inay fusho oon baa sidaa loo samaynayey, oo ilaa mu'miniintu ay gaalada ku dhiiradaan, gaaladu mu'miniinta ku dhiiradaan, oo dagaalku uu dhaco, oo gacanta laysla galo, oo muslimiinta loo gargaaro, xaqa loo gargaaro, dulligu ou baaba'o. Wa takuunu kalimatullaahi alculyaa wa kalimatu ddiin, wa kalimatu ddiin, waxaan rabaa wa kalimatu aladiina kafaruu assufla ay noqoto. Wa ilallaahi, Rabbi xaggiisa, turjacu lumuuru, umuurta oo dhan Ilahay xaggiisa loo celinaya, xaggiisa oonba Ilahay u laabanaysa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuul rumeeyow, idaa laqiitum gaalada markii aad la idaa laqiitum fi'atan, koox gaalada ka mida iyo jamaaco markaad la kulantaan, fahbutuu, sugnaada, waa kow. Wadkurullaaha, Ilaahayna xusa, kahiiran, in badan dikriga Ilaahay badiya oo carabkiina ku badiya, si nasriga iyo kaalmada Ilaah iyo liibaanta aad u heshaan. Lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaane. Wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahuna adeeca, walaa tanaasacuu, ha doodinina. Mar haddii dood dadka ay soo dhex gasho, doodda iyo isqaqabsigu waa cudur, sida in badan Ilaahay ka dayriyey. Walaa tanaasacuu buu Ilaahay leeyihi, fatafshaluu, oo aad fashilantaanoo waxa weeye arrinkiina oo ku dhammaado markii aad iskhilaaftaan, waxa weeye fatadcafuu wataj aad markaa fuliyowdaan weeye can liqaa'i caduwikum, oo tajabun oo idinku dhaco, wa tadhaba, ay tagto, riixukum, awooddiinnuna ay baaba'do. Fatafshaluu wa tadhaba riixukum, weliba haddana awooddiinu, riixdu waxa weeye quwatukum wa ba'sukum, oo markaa wahan iyo khawr idin galo. Wasbiruu, daawadeedu waa tanoo, wasbiruu, sabra ayuu Ilaahay leeyahy. Ina Allaha, Ilaahay, maca asaabiriina, Ilaahay saabiriinta ayuu la jiraa, dadka saabiriinta ah ayuu Ilaahay macooda ahaaday. Wasbiruu calaa shadaa'idi alxarbi wa ahwaaliha fa ina Allaha maca asaabiriin binnasri waalcawni. Walaa takuunuu, Ilaahay wuxuu leeyahay, ha noqonnina kaaladiina, kuwii oo kale, kharajuu baxay, min diyaarihim, guryahooda ka soo baxay. Aayaddan waxaa looga jeedaa gaalada Quraysheed baa la yidhi ayaa waxay ahaayeen markii ay soo baxeen oo guryahooda ay ka soo baxayeen baa la yidhi, Abujahal iyo waxay lahaayeen: ku soo laaban mayno guryaheenna ilaa aan Beder ceelkeeda biyo ka soo cabno, oo halka aan khamro ku cabno, oo geela aan ku soo gowracanno, oo gabdhaha heesa ay noogu heesaan, oo markaa weligeedna laka baqo. Meeshii marka ay lahaayeen khamraan ku soo cabaynaa, dhiiggoodii baa lagu cabay. Bal fiiriya walaalayaal xigmadda Ilaahay. Dagaalka Beder markay soo aadayeen waxay lahaayeen khamran ku soo cabaynaa meesha, dhiiggoodii baa lagu cabay, iyagiibaa maraq laga dhigtayba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kibirkaa ilaa kibirkoodaa badnaa. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina, kuwii oo kale, kharajuu baxeen, min diyaarihim, guryahooda, badaran, kibir daraaddeed bay guryaha uga baxeen, iyo wa ri'aa'a annaasi, dadka inay istusiyaan ayagoo doonaya guryahooda ka baxeen, wayasudduuna can sabiili illaah, iyo wasaddan can sabiili illah, haddana ka jeedinaya dadka can sabiilillahi, waddada Ilaahay. Wallaahu, Ilaahay, bimaa yacmaluuna, gaaladaa xuxunkaa waxay samaynayaan, muxiidun, Ilaahay waa mid koobo caalimka ahoo ka amaalmarinaya. Shaydaana isku soo qurxiyey gaalada maalinkii Beder oo acmaashooda xuxunkaah oo dhan u qurxiyey, oo gaalnimada iyo asnaamta la caabudaya u qurxiyey, oo Nabi Moxamed ka hor imaada yidhi. Oo shaydaanku waxaa la yidhi: maa ru'ya shaydaanu yowman huwa fiihi asfara walaa adxara walaa axqara walaa aqyada minhu fii yowmi Carafa ilaa maa ra'aa yowma Badrin baa la yidhi, fa innahu ra'aa Jibriil. Waa sidaas weeyi, maa ru'iya shaydaanu yowman fa innahu ra'aa Jibriila yazacu malaa'ikata ee yasifuhaa lilxarbi. Macnaha maalin waxaa la yidhi shaydaanka mar uu ka dullaysan yahay maalinka ugu murugta badan oo ugu naxdinta badan oo uu dullaysan yahay oo xaqiran yahay oo caraysan yahay waa maalinka Carafo la taagan yahay. Maxaa yeele maalinka yowmu Carafo shaydaanku wuxuu la xanaaqayaa guusha muslimiinta iyo islaamka shicaarkiisa iyo quruxdaasaa dhibaysa. Laakiin maalinkii Badarna waxaa la yidhi aad buu usii murugooday. Maxaa yeele wuxuu arkay malakul Jibriil oo malaa'igtii safaya ayuu arkay baa la yidhi.
Malaa'igtiiba asaga la tusay. Shaydaankaa marka waxa weeye gaaladiibuu isku soo qurxiyo, qof buu iskugu soo ekaysiiye baa la yidhi, nin buu isku soo ekaysiiyey, nin buu isku soo ekaysiiyey. Shaydaan baa maalinkii Beder gaalada u yimid, wuxuu isku soo yeelay nin soo islaami doona kabacdi oo la yidhaah suuradiisa Suraaqa binu Maalik, midabkiisoo kale uu isku soo yeelay. Markaasuu gaalada wuxuu ku yidhi, war maanta wax idinka adkaanaya ma leh, anaana idin badbaadinaya. Labadii ciidan markay iska hor yimideen, nabigeenna sida hadda ka horba aanu soo marnay, cantoobo ciidabuu inta qaaday oo gaalada indhahooda ku tuuray, indhuhu idin dhace shab oo ku siiyey. Markaasi kulligood gaaladii oo dhan ciiddii Nabi Moxamed ou tuuray calayhi salaatu wasalaam indhahoodii bay buuxisay, waxay u jeedi waayeen, waa carareen. Jibriil baa waxaa la yidhi, wa aqbala Jibriilu ilaa Ibliis, Jibriilna waxaa la yidhi Ibliis buu soo qaabilay. Wa kaana yaduhu fii yaddi rajulin min almushrikiin, gaaladowna nin ka midow gacanta ku dhegganaa, gacantiisiibuu ka siibo day buu yidhi shaydaan yaho. Markaasuu ninkii cararay, shaydaankiina waa cararay, shaydaankiibaa cararay. Markaaba waxa weeye ninkiibaa wuxuu yidhi, war nin yahow Suraaqa la yidhaha, Suraaqa u moodaa, sawdigiinna odhanaya maha annaga ku badbaadinayna, war maxaa dhacay? Markaasuu shaydaanku wuxuu yidhi, innii araa maa laa taraw, innii akhaafu allaah. Hadda cadow Ilaahay weeyo, waxa weeye waa beenlow. Maxaa yeele wuxuu ogaaday malaa'igta inuusan ka hor imaan karin buu ogaaday. Malaa'igtaa la tusiyey, Ilaah baan ka baqayaa buu yidhi. Ma shaydaan baa Ilaah ka baqaya? Shaydaan baa Ilaahay ka baqaya. Aayaddan baa noo sheegaysa, u fiirso. Waid waqti xus, waid waqti ka sheekay, waid waqti ka sheekay zayana lahum shaydaanu, gaalada shaydaanku oo u qurxiyey acmaalahum acmaashooda, oo waqaala uu yidhi maalinkii Beder, laa qaaliba lakumul yowma, maanta wax idinka adkaan kara oo min annaasi ummadda Ilaahay ka mid a ma jirto, wa innii jaarun lakum, anigaana idin badbaadinaya. Falamaa taraa'at ilfi'ataani, labadii qolo, labadii jamaaco, waa muslimiintiiyo gaaladee, markay is arkeen oo wejiga laysku dhiftay oo kafool kafool dagaalkii layskugu galay, meeluu ka baxo waayey, waa ka hor timidbe, oo wuu carari doonaa. Markaas ayuu waxa weeye nakasa calaa caqibayhi, labadiisa cirbood ayuu u dibguriyeeyey, cirbihiisuu gadaal gadaal ugu gurtay weeyi, gadaaluu u dibguriyeeyey, waa cararay isagoo jeesanaya. Markii la yidhi xaggeed u cararee, war maxaa kugu dhacay, Suraaqaa tahayna, wuxuu yidhi, wa qaala shaydaankii wuxuu yidhi, innii barii'un minkum, anigu beri baan idinka ah, innii araa, anigu waxaan u jeedaa maa laa tarawna, waxaadnaan u jeedin. Waa malaa'igtiiba u arkay. Innii akhaafullaaha, Ilaahay baan ka baqayaa. Ma shaydaan baa Ilaahay ka baqaya? Wallaahu shadiidu alciqaabi, Ilaahay ciqaabkiisu waa mid daran, Ilaahu naga badbaada ciqaabkaaga. Id waqti xus yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintuna ay lahaayeen maalinkii Beder, munaafiqiintuna sidaan bay lahaayeen, iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun jira ay ku sugneed, kuwii qalbiga ka jiranaay waa isla munaafiqiintaeh. Garra haaulaa'i, kuwan waxaa kediyey, muslimiintay uga jeedaan, diinuhum bay lahaayeen, war kuwaan diintoodaa kedisayo, waxaysan awoodin bay maanta faraha la galeenoo magaaladan bay iska celi karaan. Saasay munaafiqiintiina meeshan ka leeyihiin, diin laba sharayaalkii. Waman yatawakal cala Allaahi, laakiin Ilaahay qofkii cuskada waa ku filan yahay, fa ina Allaha Ilaahay casiizun, waa mid sharaf badan oo xukunkiisa u qaalib noqonaya, xakiimun oo xigmad badan, wax ka awood badanna ma jiraan. Walow taraa, walow taraadaan waxa weeye waa qof kastoo mukhaadab ah oo saamic ahoo xaqa dhegaysanaya. Walow taraa, qofka lala khidaabayo haddaad arkin laheed, id waqtigii yatawafa aladiina kuwii nafta ay ka qaadayaan oo oofsanayaan, kafaruu gaaloobay, almalaa'ikatu, gaalada marka malaa'igtu nafta ka qaadayso, ama maalinkii Beder ha noqoto ama mar kale ha noqotee, haddii aad arki laheed, jawaabta lowda soo qadaro, la ra'ayta amran fadiican wa sha'nan haa'ilan, arrin yaab leh oo cajiib leh oo weyn baad arki laheed, dad maalinka arki laheed weeyaan. Malaa'igtu markay gaalada nafta ka qaadeen maxay sameeyaan? Malaa'ikatul cadaab ayaa naftooda qaada, wejigay ka garaaceen markii nafta laga qaadayo. Yadribuuna xaalay garaacayaan bay nafta ka qaadaan wujuuhahum wejiyaalkooda iyo wa adbaarahum duburyaalkooda, horay iyo gadaal bay ka garaacayaan, burisyaal bir naareed ka samaysan bay ku garaacayaan, naftay ka soo jiidayaan. Markaabay meesha la yidhaha jahannamo haddana u diraya, Ilaahu naga badbaadi. Waxaa loo odhanayaa gaalada nafta marka laga qaado, waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabeed dhadhamiya, Baa loogu bishaaraya. Maxaa yeele waxay wataan jeedallo naar ka samaysan, waa lagu garaacaya, markaasay gubanayaan. Cadaabtaa marka gaalada la cadaabayo, nafta lagu cadaabayo, qabriga lagu cadaabayo, qiyaamada lagu cadaabayo, Ilaahay ma gardarraysan, ayagaa shaqaystay. Daalika bimaa qaddamat aydiikum wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Ilaahay sidaasuu leeyahy. Daalika cadaabkaa iyo tacdiibkaa laydin cadaabayo gaalay, bimaa shay sababtiis buu ku dhacay, qadamad ay hormarisay, aydiikum gacmihiinnu, wa ana Allaha Ilaahayna laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmin badan lilcabiidi addoommada. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo ee ayagaa arrintan shaqaystay. Ilaahu cadaabkaaga naga badbaadi, khaatumada Allaha noo suubiyo, kitaabka Ilaahay hana fahamsiiyo, Qur'aanka Ilaahay kuwa barto ku camal fala Rabbi ha naga yeelo. Darsigeenna tafsiirka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.